Gabdhihii Soomaaliyeed ee Jarmal iyo Yurub tegay inama sharfin. Gabdhihii Soomaaliyeed isbitaalladay tageen, hay-ado gaalo aasiray oo been u sheegoo yidhi: "Waa laydin qalay, annagaa dib idinku soo celinayna xubnihiinii laydinka jaraya, kaalaya." Magaalada Berliin waxaa laga furay isbitaal weyn oo special oo hay-ado caalamihii ay wataan, oo lacago iyo khayaano iyo in Soomaalida iyo Afrikaanka magacooda la duleeyo loogu talagalay, oo la yidhi gabdhaha Soomaaliyeed ee lasoo cadaabay ayaa halkan dib loogu farsamayn oo xubnahoodii laga jaray dib loogu abuuray. Meeshii yaa tegay? Isbitaalku wuxuu adeegsan Soomaali doqomo ahoo da-yaro, gabdha iyo dumar aan caqli lahayn. Dumarka magaalada jooga dhan soo qanciyaa la yidhi. Waa lagu heesi, lacag baa lagu siin, mashhuur baad noqon, sumcad baad yeelanaysaa marka lagu qalo. Islaan waxaan arkay, indhahayga ku arkay, toddoba ilmood soo dhashay oo la qabo oo koow dib isu qashoo tiri: "Waxaan rabaa in si aan xubnahaygii la iigu soo celiyo aan dib isu qalaan rabaa." Waan garan karaa gabar hadda curanaysa, gabar yar, gabar hal jeer dhashay, laakiin islaan toddoba ilmood soo dhashay oo odaygeedii la socdo, iyadii carruurteedii lasoo shamin oo lasoo kaxayn oo isbitaalka marka lasoo gelinayo la sawirayo, video weyn laga duubayo. Arrintaasi haddaan nahay ummaddii Soomaaliyeed, sumcad jab aada u weyn bay nagu samaysay. Arrintaa inaan ka dhiidhina. Gabar an waxaan garanayaa aan isbitaalkaa tegin, laakiin anu aan aqaano, oo Soomaali oo Xamar ku dhalatay, oo intay Xamar intay joogtay guursatay, hal ilmaha dhashay, markay xagga tagtay noolaan weyday, saddex jeer qalitaan gashay. Iyadaa taasi tagtay, iyada lama sirin. Magaalada Berliin ee isbitaalkaasi ku yaalla ma joogin, magaalo kale ku nooshahay. Saddex jeer bay isqashay. Maxaa yeelay dhibaatooyin aad u badan, ha noqoto kaadida, ha noqoto nolosha caadiga ah, ha noqoto ninkay guursatay iyo kulli ayay cadaab ku gashay. Iyaduna laga yaabo, Allahu aclam, marka inay saddex jeer qalitaan gasho. Arrintaasi marka, walaalahayow, waxay noqotay musiibo weyn oo ummadda Soomaalida magaceeda la socota. Meeshaana waxa ku duloobay ee dhibka weyn uga yimid waa diinteennii. Muslim baad sheeganaysaa, Soomaali baa tahay, maxaad dumarkiina u gowracaysaa?
Wahagaag, bismi illaahi araxmaan araxiim. Allaahuma waafiqnaa bimaa tuxibu watardaa. Muuqaalkan aan inii sii daayey baraha bulshada ayuu si weyn u haystaa oo loo wareeji, saasaa loo wareejinayaa. Ninkan odayga dabcan seminaar ayuu bixinayaa. Seminaarkan wuxuu kaga hadlay oo qodobo kooban uu kaga soo qaatay gabdhaha markii hore gudnada loo yaqaan fircooniga loo guday, la guday ee xukunkoodii hore loo gooyey, in hadda la yidhaah ha lagu soo celiyo yaan ka hadlaynaa oon doonayna inaan falanqayno. Maxaa keenaya haweeney toddoba dhashay baahida hadda haysa maxay tahay? Toddoba cunug baa u joogta oo cunugeedii uu weyn 20 jir uu yahay, ama gabadh ha ahaato oo sodoh ay noqotay, in hadda hawada hadda haysa maxay tahay? Waa su-aal, waa qodob. Qodobka labaad, xaggeed ku aragtay adigoo muslim ah in aad gaalo fikrad inay kaa dhaadhiciyaan aad ku qanacdo? Qof muslima oo kitaabka Qur'aanka uu ku dhex yaallo xaggeed ku aragtay? Ma sax ba? Markii horena khalad bay ahayd gabadha inay la xaabiyo xubinka loo yaqaano badrada ama kintirka loo yaqaano in la jaro oo la baabi'iyo. Sax ma ahan, shareecadana ma waafaqsano, dembi baana ka dhacaya. Buug hadda ka hor aan qoray oo la yidhaahdo Diyatul Atraaf fi Shariicati Alislaamiya ayaan ku xasuustaa xataa gabadha labada shafro oo farji labadiisa dhinac haddii kan hadda haweenka fircooniga waxay sameeyeen, way qaleen, way saareen, wax alla wixii gabadha dareen u keeni lahaa ayay ka saareen. Marka ayagu laakiin haweenka qodob bay ka arkayeen oo ay lahaayeen fidnada ayaa badan oo dhibaatooyinka ayaa badane, yaysan gabadhu hawada suuqa gelin ayay lahaayeen. Marka saa darteed kow markii hore lagu gafay oo sharci darro ayaa lagu dhacay, xaaraan ayaa lagu dhacay, waa dembi weeyaan, dembi la galay weeyaan. Waa qodob. Qodobka labaad, Haddana haddii wixii dhacdayba in isbitaallo gaalo ay leeyihiin intii la tago lagugu qanciyo wax aan munaasab aan ahayn in lagugu maaragtay lagugu sameeyo oo sumcad darro, haddanana Facebooka iyo baraha bulshada lagu keeno. Dabcan dadka Soomaalida waa dad wanaagsan bay ahaayeen, laakiin meelaha qurbaha intooda badan markay tageen way hallaabeen. Waxay ku fiicnaayeen dalkooda inay joogaan oy ku noolaadaan oo marka haddee oo diintooda ay ilaaliyaan, maadaama waxaa la yidhi adiga maadaama qof muslim aad tahay waa in lagu daydo, laakiin inaad qof ku dayato maaha. Gaalka ayaa waxaa la rabay inuu kugu soo dayda, sooma? Waxaa la rabay gaalka inuu kugu soo daydee, inaad adigu aad ku dayato ma ahayn, inaad adigu ku dayato ma ahayn. Haye, way dhacday. Haddana in sawirro lagaa qaado oo adigoo ina hablaada oo lagu yaqaano in baraha bulshada lagu soo dhigo, iyadana waa sumcad dhaawac kale, waa sumcad dilid kale. Waxaa sumcaddooda aad dishay oo gabadha ay dishay ee ilmaheeda wadata ee la sawirka laga qaadahayo, ay gaaladu sawirka ka qaadahayaan oo ay buunbuuninhayaan oo i heesayaan oo ay dhahayaan gabdhaha la soo celiyey saambaa, markaas oo lagu leeyahay maadan qof muslim ahayn, sababta marka horeba saan lagu gala maxay tahay? Hadday kugu dhacday iska qarso, waa qodob. Dadkaagi ayaad sumcadooda dishay oo gabadhaas haweenadaas ay dishay. Labo, diinteedii islaamka ayay dishay. Saddex, waxay dishay soomaalinimadkii bay dishay oo waxay kayaanka islaamka bay dishay oo bahdilaysaa. Saa darteed ma fiicno in noocaas oo kale loo dhaqmo. Marka muuqaalkan ayaan ka soo qabtay baraha bulshada oo aad loo wareejinayo oo la leeyahay gabdhaha xuquuqdoodii baa lagu gafay, waa lagu turaanturooday, si aan munaasab ahayn baa la sameeyey. Ma wax noocaas. Gabdhaha Ilaahay subxaana wa tacaala meel darajo fiican buu dhigay. Allaha jala jalaaluhu miyaa kuu fiican meeshuu ku dhigay, mise gaal futada xaarab ku leh oo Ilaahay aan aqoonin oo waxba rasuul aqoonin oo diin aan aqoonin oo wax u yaqaan aan jirin, oo marka ugu horreysa la yidhi kalal caam bal hum adallu sabiil la yidhi, miyaa caqli badan? Maya, kalaa waxaashaa, wax caqli badan oo xikmad badan Allaha koonkan iska leh ee meeshuu doono wax dhigay. Marka laakiin waa khalad gabdhaha in la jarjaro. Waxaan xasuus markaa buugga qorhaye hawl iga dahsoonayd ayaa ii soo baxday. Inkastoo waagaan buugga qorhay dhalinyaro aan ahaa, laakiin markaad cilmiga dhex gasho ayaad ogaanaysaa waxa jira. Culammada islaamka waxay ka qoreen, waxay ka dhaheen hawshaasi. Islaanta haweeneyda gabdhaha saa ku samaysana ayadana dembi bay gashay. Halka xunka dhinaca ay saa u jexjeexday, iska da inta yantaa ay goysee, sharci wuxuu qabaa in maarata laga dhiijiyo, in yaroo saa looga dhiijiyo, haddii la doo hala saro ayaa la rabaa, sharciga wuxuu qabaa. Laakiin in gebiska gunta lagu simo oo malmal lala aado, malmal iyo dhuxul isku tumay in lala aado, suuragal maaha, wax shareecada waafaqsan maaha. Laakiin hooyooyinku laakiin meel kale wax ka fiirinayeen. Imise gabdhood baa iyakoo fircoon loo gudo oo si meelay ka kaadada weyday ayaa yaa dhilaystay oo wicil la dhalay. Imise gabdhoodoo la taabanin baa iska jooga oo nabadgelyo ah. Waxa dareenka Ilahay ba dadka geliya.